Iyo Mareergur wixii ka dhexeeya. Maantana dhammaan waxgaradka deegaankaas ayaa waxay isugu yimaadeen inay shir jaraa'id qabtaan. Waddankan Ilaahay wuxuu siiyey nabadgelyo, istiqraar buu haystaa, ummad wada dhalatay baa deggan, wax dhibahoo ka jiraa ma jiraan. Maanta marka ujeeddada aan ka leenahay shirkan jaraa'id waxaa weeye maalin walba duulaanka nagu soo baxahaya oo wax aan ku galabsannay aan oqoon weynay, gaar ahaan dadku qabaa'il weeye. Qabiilka la yidhaahdo Cayr ama Maxamed Madarkicis la yidhaahdo, waxaad og tihiin deegaankan inay degan yihiin. Duulaanka maalin walba ku soo baxahayana waxa ay u arkeen inuu ka jiro ummad ayagu aysan wax duulaana iyo wax dhiba iyo wax dhaqandarraa midna aysan u haynin. Waxaan leenahay oo ugu baaqaynaa sida dowladda federaalka iyo madaxdeeda, sida beelaha walaalaha ah oo ay naga dhaxayso wax walbaaba naga dhexeeyaan, Koonfurta Gaalkacyo, degmada Cadaado, maalin la arko duulaamada ka soo baxahaya in la joojiyaan codsanayna. Haddii duulaamadaa la jooji waayo, dadka Cayrka la yidhaahdo ama Maxamed Madarkicis la yidhaahdo, dad garan kara dhibkooda weeye, waxay go'aansanayaan wixii la gudboonay go'aansan doonaa. Waxaana la ogaan doonaa haddii duulaankaa la jooji waayo oo beelaha walaalaha oo Koonfurta Gaalkacyo iyo degmada Cadaada degan oo ay duulaanka soo dhex maraya jooji waayaan, waxay ila tahay wixii dhaca mas-uuliyaddeeda ma qaadi doonaan deegaamadan aan hadda ka soo hadlay. Wixii dhaca mas-uuliyaddeeda ma qaadi doonaan, waxaa qaadi doona dadka duulamadaa soo abaabulay. Waxaan leenahay dowladda dhexe, ninka madaxweynaha uhoo la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuudow, dal waxaa lagu hantaa inaad dadkiisa hesho, laakiin haddaad dadkiisa laydo oo aad dal iyo dibadba ka raadsato oo aad siyaasigiisa iyo mataqaanaaye wax walba soo xidho oo midkooda waxgaradkaa aad disho oo ummaddaas aad kala faniinjiso, ummaddu bani aadam weeye, col bay kula qaadanaysaa. Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka la shaqeeya ha ka waantoobeen dadka ay soo xirxirayaan ama Muqdisho ay ku dhibaataynayaan ama deegaankii ay ka soo jeedeen oo gobollada dhexe ay dagaalka ka abaabulayaan, ha ka waantoobeenaan leenahay. Haddii laga waantoobi waayo, ama deegaamada deriskaa ha noqoto ama dowladda federaalka ha noqoto, annagu sideeda waxaan nahay beel, beeshaasoo beel ballaaran ah. Waxgaradkeedu maanta wuxuu isugu yimid gobolka Galguduud, magaalo madaxdiisa degmada Dhuusamareeb, waxayna go'aan qaateen hadday waayaan waxa ay dalka iyo dadka xaq ugu leeyihiin iyo nabadgelyada ay ku nool yihiin inay ku noolaadaan, waxay qaadanayaan waxa ay qaateen dadku, waxeeda kale wixii la gudboonay qaadan doonaan, mas-uuliyaddeedana ma qaadi doonaan ayagu. Waxa markaas imaan doona Ilaahay hadduu yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nabad ku nool baan nahay. Gobolkan aan joogno oo Galgaduud iyo gobollada dhexe nabad baa taalla. Haddii colaadu ka dhacdo, horta waxaan sii hormaraynaynaa mas-uuliyaddeeda inaan anagu qaaday. Nabadeedaan rabnaa. Kuwii naloo soo diray oo maaragtay annaga nagu soo duulaan qabannay, isbitaalaan geynay, ayagoo nabad qabaan soo gudbinnay, kuwana waa nala joogaa. Inaanna horta dagaal sokeeye iyo dagaal Soomaaliya midna inaanna qabin saasa markhaati u ah. Waxaan kaloo caddaynaynaa meesha la yidhaahdo Cadaado iyo koonfurta soo Gaalkacyo dadaan wada dhalanaa degan, dadaan isnaqaano oo aan wax laga dhexeeya oo walaal aan nahay baa degan. Wax badan baan ognahay, wax kalena waa ognahay. Waxaan ognahay dad ka tegay Dhuusamareeb oo fara ku tirisa inay ku dhex meeraysanayaan, lacag Xasan Sheekh laga soo qaaday in lagu xuuxinayo dhallinyarada iyo ragga baabuurta haysa, inay Gaalkacyo abaabul ka jiraan ognahay. Waxaan ognahay Cadaado codkii ka soo baxay inuu halkaan yimi. Waxaan codsanaynaa walaalayaalow, balaaya waxaa la yidhi gafuur la qabtay lee daba la qabta mala.
Waxaan la hadlayaa reer Cadaado iyo reer Gaalkacyo, koonfurta Gaalkacyo. Hadday dhacdo horta inaana mas-uul annagu ahayn, haddii dhibaata dhacdo inaana mas-uul ka ahayn waa sheegna, waan caddaynayna. Hadday dhacdo wiilal laga soo diray Gaalkacyo iyo Cadaado ee Dhuusamareeb xabad ku riday, dhibka weynaa imaan doona. 20 sano waxaan dhammaan aa ka dhalan doona meeshaas. Waxaan leenahay, anigu qarin mayo markaan leeyahay koonfurta Mudug iyo Gaalkac iyo Cadaada. Markaan leeyahay waad garanaysaa ragga lala hadlayo, waana wada dhalan, waana isnaqaanaa. Guriga la yidhaha Matabaan iyo Marogurda ka dhaxayda waa wada deganna, gaadiidkii iyo carruurtii iyo ilmihii iyo wax magaradkii oo dhan isla jooga. Ha kallifinina nimanka maaragtay gurigoodii dembiga ka galay oo cadaadaadka Dhuusamareeb xabadda ku riday oo ninka la yidhaahdo Gurceel xabadda ku riday ee inku soo dhex cararay, inay inta maanta inku beerlaxabsadaan Dhuusamareeb ha loo duula aada aqbashaan. Wixii ka dhasha mas-uuliyaddada waxaa qaadaya Gaalkacyo iyo waxaa qaadaya iyo Cadaado. Waxaana kaloo sheegaynaa, taasu waa saas, nimankaa walaalaha intaasaan faraya. Dowladda hadda Xasan Sheekh, hadda mar horaan wada hadalna, Xasan Sheekh dhaydow haystaa uu ku shaqeeya maahana, dowladnimadiisa maaha mid Soomaaliya lagu shaqaynayo. Kuwa la socdoo la shaqaynayo annaga nala dhashay iyo asagaba taariikhdaa qoraysa waxaana dhex mari doona iyo waxa ay maarata ay sameeyaan. Taariikhda qoraysa waxa ay hayaan iyo Xasan Sheekh waxa uu hayo waa madaxweyne Soomaaliya ku magacaaban yahay. Ha joojiyaan dhibaatada uu ka wado Muqdisho iyo dalka iyo gobollada dhexe, ha joojiyo. Nabad baan rabnaa, wada hadalaan ogolnahay, dowladda Soomaaliyaan aan maaragtay aan ka tirsannahay. Dhibaatada joogtada oo ilmahanagi iyo wiilashanadu intuu soo hubeeyey ou yidhi laaya dadka soo laaya ou aqbalsiiyey, ha joojiyaan leena.